Waa yada dee.
Ah, dee haa, saasaan maqal.
Hawaayada weeye, intay kubsadeen bay bireeyeen.
Oo dilka kubsina way ugu dareen miyaa?
Ha, intay kubsadeen bay bireeyeen.
Waxaas waa cawaan cawaan dhalay.
Dhulbahanta jabhad bay ahaayeenoo cawaan weeye.
May iskaga tagaan Hadday kubsadeen maxay ka dileen?
Dhulbahanta waa iska cawaan.
Jabhad bay ahaayeen dee koox ahoo dabeedna way ku degeen berigay kacsanaayeen ay yidhahdeen waanu guulaysan.
Haa, maantay saa u guulaysteen ayay bireen. Marka ninkii Sacad Yoonis, gabadhuna Sacad Yoonis bayd baa wuxuu yidhi iga soo garbaxo dee, Dhulbahantana dagaal buu ku jiro oo naga tag bay dheheen. Naag la kubsadoo la dilay maxaanu kaga soo garbaxnaa?
Oo carruurtiisii baa la raaciyey.
Kadibna Ilaa carruurtiis baa la raaciyey. Miyad waan tahay. Kadibna intuu qori qaato Buqdharkayn dabada ka maray buu rag soo laayay, iyagoo eryanayay buu Habar Jeclo la soo dhac.
Hadda waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu marayaa ninkii sagaalaad ee Dhulbahantu marayaa baa waxaa la yidhi wuxuu kaan arka waan dile.
Saasuu ku biloomay iminka dagaalka Buqdharkayn, saasuu ku biloomay. Taariikhda lama qariyo. Iminka taariikhda in badan hadday sii jiraan dadku hadday ilaawaan, waxaa la leeyahay Buqdharkayn maxaa lagu gubay? Dhulbahanta iska soo weeray. Dhulbahanta ma soo weeran. Hooyo Sacad Yoonis oo inta la dilay la bireeyey ayaa ninkeedu soo aarsaday. Kadibna si usoo eryanayeen Buqdharkayn soo geliyeen. Buqdharkaynna waa laga reebay oo ninkan waa Isaaqana iska tegaa la yidhi. Eega, marka saasuu dagaal ku dhacay. Taariikhdu waa in la ilaawin, taariikhdu waa in la qoro. Haddii taariikhda la qori waayo oo la ilaawo, waxa laga yaabaa 10 sano kadib in la khaldo, ay dhahaan Habar Yunis hadday doonaan maaha gabadha la kubsadayba maaba ahaynba Sacad Yunis. Jabtay imika kaa baasho ugu qoran tahay uu soo caya qol dhaxa kaalay buu kuleeyahay. Maxaa inaad qol dhaxa kaa imaadaa inaade ininkiiba booge boog soconaysaa tiine. Rag waxaan hayaa taariikhda, waxaan hayaa imika shidi karaa. Yaa xasuusta nin Habar Yooniso oo gaari waaraada watayoo Dhulbahanta intay dhaheen gaarigaagaa noo qaad oo intay qabteen bereeyeen? Yaa xasuusta guska intay ka jareen, intay bereeyeen? Malaa boqoradu way xasuutaba male. Gaari waaraadu waday, raashinkaa noo qaad bay dhaheen. Intay bereeyeen bay guska intay ka jareen bay afka u geliyeen, geed bay ku dul wadheen. Kadibna xaggii laslaa Habar Yoonis way dagaalamaysaa bay waxay dhaheen nabad bilaa shuruudaanu qaadana.
Oo
Dadka noocaasa wey.
Faqasho imsaa lagu dilay maxaa fooriye foorida imsaa lagu dilay Sacad Yoonis laga dilay oo ay qariyeen oo ninkaasi ugu dambeeyey toddobada ciyaala iyo gabadhiisii la dilay ee ay yidhaahdeen annaga maaha. Intuu ciishooday markuu Habar Yoonis ku dhuuman waayey waa Habar Jeclow soo galay, markaasuu halkaa kasii dusay oo laba nin kusoo dilay, soo aarsay yidhaahdeen. Dee cadhadii iyo jabhad wareegaysay ahaydoo dabeedna Buqdharkayn bay isla soo jiidheen cadhadii. Saddex nin iyo waxbuu soo dilay, xaggaa uu ku baxsan waayo, uu ku dhuuman kari waayo. Basaasiin bay ahaayeen de maaragtay qalbadu jaban tahay Sacad Yoonis oo dhan.
War weligoodba waxani basaas bay ahaayeen, weligoodba basaas bay ahaayeen. Ciidanka waxaan garanayaa, ciidanka berigay dumarku oran jireen Hargeysana xoreeya raggooda, walaahi bilaahi tulaahi ciidanka warwar baa laga qabay. Rasaasta waa la diidi jiray. Waxaa la oran jiray heer waxaa la soo dejiyey habeenkii rasaasta xareeya. Maxaa keenay in ciidan dhamoo dagaalamaya la dhaho habeenkii rasaasta xareeya? Yani basaas bay ahaayeen, waxaan nijaas bay ahaayeen. Weligoodba Habar Yoonis basaas bay ahayd. Tii Siyaad Barre eeg, taariikh kale ha eegin. Tii Siyaad Barre, markaynu Siyaad Barre ka guulaysan weynay, dhuljiif ay noqdeen baa leeyahay maxaad rabtaan Habar Yunisey Garxajisow? Garxajis waxay dhaheen waxaan rabnaa booskaa Siilaanyo ku jiro in Cabdiraxmaan Tuur fadhiisto, SNM inaanu hogaamino. Waa la shiray. Siilaanyo wuxuu yidhi haddaynu guulaysanayno maxaan ku diidayaa? Cabdiraxmaan Tuur baa la fadhiisiiyey. Maalintii baynu guulaysanay, Burco qabsannay, meel walba qabsannay, basaasnimadii ay joojiyeen. Okay, 30 sano dagaal ma dhicin. Bal taariikhdan doonaya inaan dib dadka u celiyo. 30 sano dagaal ma dhicin. Waxa dagaal Daarood dib u soo galaan dagaalkii 2023-ka ayaa xigay ee Muuse haystay. Basaas bay ahaayeen. Lascaanad mahooyadiin baa leh. Ciidankiibay basaaseen, way ooyayeen, way barooranayeen. Waad arkaysa Liibaan Cadaala hubka Dhulbaanta la gala buu lahaa. Ninkii Garxajise noo soo gala dili mayna bay lahaayeen. Waa la fekeray, war maxaa rabtaan baa la yidhi, waa la weydiiyey. Waa taariikhdii baa dib u noqonaysa, baleeg way isqoraysaa taariikhdu. Waxaan rabnaa bay dhaheen inaan kursiga ku fadhiisano. Awalna maxay dhaheen? Waxaanu rabnaa inaanu SNM qabsanno. War ma kursigaad rabtaan baa la yidhi. Haa, waan saaraynaa kursiga. Cabdiraxmaan Cira la saaray. Markaynu Cabdiraxmaan Cira saarnay, Daaroodkii dagaalka way joojiyeen. Taas maxay ku caddeynaysaa? Labada taariikh waa isku mid weeye. Taariikhdii SNM ee dhuljiifka ahaa iyo taariikhdan waa isku mid, waa nafsu shay weeye, waa laba taariikh oo isku mida weeye. Yani ma marka waxyaalo badan waa inay dadku fahmaan, waxyaalo badan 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 waa inay fahmaan. Naagtan Dhulbaanta maxay rabtaa inaa
Waxaan ku yidhi bal xoogaa ka mari, bal basbaas kaga shub.
Inaga iska daynay naagii Dhulbaantee.
Dee waa naasahay halkaa la soo dhacaysa, basbaas bay u baahan tahay boqorada.
Inaga daa, inaga daa inaar naag Dhulbaantaa. Maxaa tan iminka soo qabsoo dhulbaa iska tuuraynaa inaar naag Dhulbaanta hadalkeeda maxaa inagu wata inaar naag la dayacanoo Laascaanoo joogto oo ciilan oo barooranaysa inaar hadalkeedaba ma inaynu la hadallaba waqti maahe.
Biyo la'aan baa haysa dee, roobkina ma
War waxaan looma jawaabay in adeer meeshaan meesha miyaadan tegi Laascaanood horta weli ma aragta?
Mana arkay.
Inkastoo imika reerka aynu isleenahay dee reerku reerkay walaalada u yihiin baynu imika ma aragtay aynu wara wixii fahmo, wixii fahmo eeg wixii
Wanay noqonaynaa ha oo walaaladood ha.
Walaaladood baynu ma aragtay ha waxaan waa Siciid Harti iyo Yuusuf Harti weeye.
Iyo Yuusuf Harti, ha, Yuusuf baa dhashay.
Yuusuf iyo Siciid Harti weeye.
Caadi ku dhacdo. Horta waa wax qoran weeye. Hadda Ceergaabo berigii waa tii loo taag waayey berigii hore ee 91-ka Siyaad Barre ee laga saarayay ciidamadiisi baa la yidhi. Markii dambe waa la beriyo salaamta xitaa marka dee ciidamada lagu soo biiriyo, markaasay idhahdeen waa annaga dadka waan isnahay naga daayo. Waa tii loo taag waayey. Markii dambe nin Faarax Fisan la yidhaahdaa ciidamo fara badan oo galbeed ka yimi kaxaystay oo baabiiyey meesha oo yidhi meesha tan way isku huursan tahay gebigeeduba suuq buusaa isu hor iyo gadaalba. Dee markii dambe la coloobay, markaasay gaar u baxeen oo markaasay dagaalka bilaabeen. Ee berigii horena waxay odhan jireen waa walaalahayo noo daaya. Taasiba way jirtay, taariikh bay ahayd taasiba.
Goodba basaas bay ahaynaan Garxajiska lagu sheegayo. Mida kale dee reeraha laya eeg, anigoo yar baan waxaan maqli jiray Garxajis reer Sheekh Isaaq maaha. Walaahi waa maqli jiray yar, anigoo yar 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 baan maqli jiray reer Sheekh Isaaq maaha. Gabay baan markaan weynaaday aan aada u dhegeysay, ha ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq biiro biiro. Gabaygan waxaa tiriyey nin reer Daahira. Alla ilaahay burgaad yeelateen baa magaalow, ballankii allaad ka baxdeen waadna baqateen, kaliijabe kali boolla waad nagu banayseen. Taariikhdu waxay ahayd baa layidhi Ingiriiska waddanka yimi baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maalintaa Burco dadka degan oo dhulka xaadha, Afrikaan darees xidha.
Dharka Waseeshiga, dharka waseeshiga ha.
Waa la shiro. Ha, Afrikaan darees xidha baa layidhi, waa la shiro, waxaa layidhi.
Macnaha yaanu yeelan kalar bahalkan ee la yidhaahdo kalar kan kale.
Yeelan ha. Marka waa la shiro, waxaa layidhi war miyaynu xidhanaa mise waynu iska celinaa? Habar Jeclo waxay tiri ma xidhanayno. Habar Yoonisna waxa layidhi Habar Yoonis idinkuna xidhanina, Ciise Muuse waa xidhanina baa layidhi idinkuna. Dagaal baynu qaadaynaa, Ingiriiska waynu jebinaynaa. Intay carareen bay Ciise Muuse u tageen baa layidhi. Waa taariikh qoran. Mise maxay dhaheen? Habar Jeclo waxay doonaysaa inay adreyska soo xidhato, Ingiriiskuna inaga uu ina laayo, kadibna ay dumarkeena iyo caruurteena Habar Jeclo qaataan. Maxaynu samaynaa? Waxaynu sameynaynaa dariiskaynu xidhanaynaa. Habar Jeclo way xidhanaysaa. Subaxii baa waxaa lasoo kacay baa layidhi Habar Yoonis oo dhulkii fiiqaysa, baf baf, ma fiiqdii maaragtay dee laga samayn jiray geedaha, iyadoo dhulka ku fiiqaysaa lasoo kacay baa layidhi.
Shaarkiina xidhan.
Ha, shaarkiina xidhan. Ingiriiskaa yidhi meeyade kuwii Habar Jecladii meeye, xubul cajuusa meeye, xubul cajuusa buu yidhi. Carabiguna ku yidhi hadalli jira mogta Habar Jecla waa xubul cajuusa weye.
Loo cajuus.
Ha, xubul cajuusa meeday baa layidhi. Misal xubul cajuusa way diiday oo maxay tiri? Ma gelay, ma fiiqayno. Dagaal baa ku qaada buu yidhi. Dagaal baa xaggaa lagu qaaday, dagaal ay la socdeen, dagaalkii in badan buu socday baa layidhi. Ingiriiskaa lagu jabiyey. Waa ka Ingiriisku oranayo xaggaa waxaa ka dagaalamaya Habar Jeclaiyo Ilaahay, Habar Jilciyo Ilaahay baa guuleystay.
Faraha ka qaada buu yidhi.
Ha, kadib buu gabaygaa ugeyn tiriyey markuu gaalku yidhi sida bidood qaata ee ficilka baasiyo hawadu inala buraalaysay buu kuleeyahy abidkoodba dagaalka ma baqaan Habar Xabuusheed.
Ha.
Marka gabaygu waa gabay dheer wey, Nuur Fadal baa leh. Wuxuu oranayaa wax baktiyey balay gabaygaasi, wax baktiyey baduba waa tuftaa baaxaddaa leh. Yacni baduba way tuftaa buu kuleeyahay meydka, yani waxa meydkaa baduba way iska tuftaa buu kuleeyahay. Wax baktiyey baduba waa tuftaa baaxadda, ha ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq biiro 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 biiraha la sheegayo waa Garxajis wey.
Ballankii Allah nagu furteen, nagu banayseen ha.
Su gabaygaan xagga ka geynayaabay, gabaygu waa ka beesuga.
Dee boqoraday.
Wareedha dee Garxajisoo qura mu ahayn, Habar Magaadoo dhan bay ahayd bahashu. In yaroo dhankaa
Adigu markii dambe dee eeg shaarku kaarka
yeelatay Bahmagaado, ballankii Aliyo wacdigii waad nagu banayseen.
Boqoraday inaad aan kuu sheego.
Karin boodhna waa nagu banayseen.
Boqoradda inaadeer eg, arrinku waxay ahayd Habar Jeclo Garxajis iyo Ciise Muuse. Marka Ciise Muuse waxa u tegey baa la yidhi Garxajis waxay ku dhaheen.
Magaada way dhammayd, way dhammayd habar.
May dhammayn dee, habarmagaado kaloo Burco degan ma jirto dee.
Waa intaa dee.
Waa intaa. Eg la arrinku Burcuu ka dhacayay. Sacad Muuse ma degaan Burco dee.
May ahayn Burco, may ahayn.
Burcay ahayd, Burcay ahayd, Burcay ahayd. Laa xawla.
Ingiriisku jooga in adeer dagaal.
Burco Ingiriisku joogay inaad arrinku meeshuu ka dhacay taariikhda in la saxaa fiican. Eg, habarmagaado wuxuu soo qabsaday, yacni markii arrinkaasi dhacayay Sacad Muuse ma joogin, Sacad Muuse carradiisuu joogay, laakiin Habar Yoonis baa waxay u tagtay Ciise Muuse, waxay ku tiri Habar Jeclo haddii Afrikaan dareeska way xidhanaysaa iyo labadeennaana la xasuuqayaa, xidho. Markaasuu xidhay.
Isug faqashow, Burcay ahayd. Ingiriiskuna maalintaasu Burco ka raray caasimadiisa.
Haye.
Meeshana Ciise Muuse fara badani ma joogo de. Ciise Muuse waa rubucaasi habar magaadiya habar jecla, habar Garxajis iyo habar jeclay ahaayeen dadka jooga.
Raggaa geela lay ahaayeen, dadka kale may abuurnayn be.
Dee reerkaa yarna Ciise Muuse reer yaroo dee meesha Burco wuu ku yaraaba, intaa yara Burco degan dabe. Deetna wuxuu alla ilaa burdaa yeelateen baha magaalow in yaroo dhankaa beri degtay 100 nin mooye.
Hadaa waaya Magaada maxaa loogu wada daray marka? Ma noo sheegi kartaa?
Magaaduu isku wada qaaday.
Ciise Muuse kaasaa u keenay.
Magaada markaa meesha
Ba'daa la qabsatay.
Eeg, wuxuu iskugu wada qaaday maadaama
Carabta Burco degaa may xidhan bahalkaa.
Ha, maadaama ay Ciise Muuse ku dhaheen xidha Habar Jeclo wayna rogaysaa oo Habar Yoonis. Waa kan gabaygu iyo dhegeysta dee, gabaygu waa kan.
Sabiima u gashiyo bohol xun mooyaane, bowdadani bay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash looma helo baniska taaltaale. Markuu gaalku buuggiis ku dhigay sida bidood qaata ee dhalashadiinnii bedela baaran ku ahaaday, ee talada sidii ceel burqada bowda laga saaray, ee ficilka baas iyo hawadu nala buraanlaysi, abidkood dagaal kama baqaan baha xabuusheede, marna lama hadhin reer talkay baasihii dhacaye, bilaahi iyo wacadkiina waa buuxiyeen shalaye, ka badbaadnay oo eebbahaynama balaayeyn. In yar oo dhankaa beri degta iyo 100 nin mooyaane, allaylaha burgaa yeelateen bahamagaadlow, ballankii Allah nugu furteen waadna baqateene, buruujaba ee karin boodhle baad nugu bannayseene, boog baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale.
Boog baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taal. Miyana Habar Yoonis boog ku noqon Isaaq? Tii dagaalkii Muuse miyana boog ku ahayn? Gabaygu waa xadiis weeye, eeg.
Mooyaane, allaylaha burgaa yeelateen bahamagaadlow, ballankii Allah nugu furteen waadna baqateene, buruujaba ee karin boodhle baad nugu bannayseene, boog baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale. Markay baaxasooraha gashaad naga boqoosheene, badnaantii iyo xoolihii biidna tari waaye, markay berisamaadkii ahayd baanisaha tooxan, booxaalligii baa nahoday budharhkii dheeraaye. Mar haddii dagaal loo ballamo belena qiiqayso, inaydan wax nagu biirinayn waa hal noo baxaye. Rag waa baro, rabbina waa u barree beliya khayrkeeda, wax baktiya badduwa waa tagtaa baaxaddaalihiye. Ha ka baxo biyaha reer Isaaq badhax ku sheegayahay, ha ka baxo buluushtiyo garruhu biidna yaytarine, ha ka baxo dar badan baa ku jiran kuma bannaanayn, ha ka baxo in bini aadama baaqi ahri.
Ha ka baxo in bini aadam oo baaqiya hadhiya. Mina gabaygaas xadiis ahayn?
Dad ah dad.
Laa ilaa waryaa, reerkan 60kii baa la arkay desho.
60kii baa la arkay gabaygan inaadan ee gabaygan waa xadiis, waa Nuur Fadal ninka qaaday oo nin reer tahay. Eeg, weligoodba saasay ahaayeen. Taariikhda dib haddii loo raaco oo taariikhda aad
Igu celi mar kale, mar kale igu celi. Inaa ilaa horta gabadha.
Eeg, waa kan gabaygu.
Sabiima u gashiyo bohol xun mooyaane, bowdadani bay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash looma helo baniska taaltaale. Markuu gaalku buuggiis ku dhigay sida bidood qaata ee dhalashadiinnii bedela baaran ku ahaaday, ee talada sidii ceel burqada bowda laga saaray, ee ficilka baas iyo hawadu nala buraanlaysi, abidkood dagaal kama baqaan baha xabuusheede, marna lama hadhin reer talkay baasihii dhacaye, bilaahi iyo wacadkiina waa buuxiyeen shalaye, ka badbaadnay oo eebbahaynama balaayeyn. In yar oo dhankaa beri degta iyo 100 nin mooyaane, allaylaha burgaa yeelateen bahamagaadlow, ballankii Allah nugu furteen waadna baqateene, buruujaba ee karin boodhle baad nugu bannayseene, boog baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale. Markay baaxasooraha gashaad naga boqoosheene, badnaantii iyo xoolihii biidna tari waaye, markay berisamaadkii ahayd baanisaha tooxan, booxaalligii baa nahoday budharhkii dheeraaye. Mar haddii dagaal loo ballamo belena qiiqayso, inaydan wax nagu biirinayn waa hal noo baxaye. Rag waa baro, rabbina waa u barree beliya khayrkeeda, wax baktiya badduwa waa tagtaa baaxaddaalihiye. Ha ka baxo biyaha reer Isaaq badhax ku sheegayahay, ha ka baxo buluushtiyo garruhu biidna yaytarine, ha ka baxo dar badan baa ku jiran kuma bannaanayn, ha ka baxo in bini aadama baaqi ahri.
Eg, gabaygu waa imisa ka hor? Waa intaasoo qarni ka hor buu ninkani arkayy. A ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq badax ku sheega.
Ku wanaagsanaa 23kiibu ku wacnaa gabadha.
Eeg, weligoodba saasay ahaayeen. Soo dhawo caweynaade.
Waa kaa qaadna caawa jooga.
Burco lagama tirin faqashow, dhegeyso in adeero. Maxamed Nuur Fadal Isagoo ina yaroo aan 20 gaadhin buu askartii Ingiriiska ahaa. Ingiriisku degan, wuxuu deganaa Kenya. Halkaasay dagaalkii labaad ka galeen. Markii dambena maalqabeen buu noqday. Kenyuu deganaa, halkaasuu dukaamo waaweyn ku lahaa. Soo weydiiya odayaasha waaweyn, caawa u tago. Halkaasuu salaan iyo kusoo dhaweynayey. Halkaasuu maxay tolay deganaa. Markaa gabaygan Burco lagama tirina, Kenya laga tiriyey. Hayri buu ahaa Kenya.
Dee ha laga tiriyo, dadku xaggay deganayn markii ka shaadhka bilaa kalarka la yidhi soo xidha?
Walaala, dee Kenyay deganaayeen.
Yaa?
Kenyay deganaayeen.
No, Somaliland wey meesha inaade.
Walaal heedhe, ma dee horta heedhe, ma inaynu murannaa meesha ka doonaysaan gabaygii Inta badan halkee laga tiriyey?
Maya. Inaadeer, maya, anigu taariikhda Burco iyo Hargeysa.
War heedhe.
Gabayga Kenya laga soo tiriyey waa gabayga ina Nuur Fadal lagu dhirbaaxay ee
Waniyo dadkan iyagoona waxba ogeyn bay iska soo duldhacaya. Inaad suu caway waxba ma garanaysid. Gabaygani Burcaa laga tiriyey inaadeer. Eeg, gabaygu wuxuu oranayaa, eeg gabayga, eeg gabayga dhexdiisa waxa ku jira. Qaadifada gabaygaa la eegaa. Qaadifada gabayga ma taqaanaa?
War heedhe.
Wuxuu oranayaa.
Dee horta inaan yaro dhamaysta ma ay sugtaan?
Sii daa inaadeer.
Inaad her dadku waa inay ismaqlaan. Halkee Somaliland ma joogtid, wareefaa joogtid. Oday weynoo reer Daahir u tagoo soo weydii maxaa Maxamed Nuur Fadal keenay Burco isagoo ina yaroo 18 uu ka tegey.
Gabayga geela ayaa laga tiriyey Nairobi.
Naa inaadeer naga aamude, annaga hadlayne.
Maxaa gabayga taa Nuur Nairobi laga tiriyey? Maxaa beenta loo sheegaya? Afka la isugu jaqay reer Daahir.
Dee maya, horta Eeg horta suhuuraysug, eeg qaabka gabayga loo tiriyey dalkeena gudihiisa weeye oo Ingiriis
Taariikhdiina sheeg.
Naa inaadeer Boqoradaay.
lagu gumaysanayo. Kenya ma Ingiriis baa nagu gumaysanaya?
May dhegaysan.
Miyaad waanan tahay inaadeer?
Waa Kenya inaad
Qofka tagay askari buu ahaa, Askari buu ahaa Ingiriiska u shaqeeya oo askari ah ayuu ahaa.
Naa heedhe. Inaadeer dhegaysta. Dhegaysta. Dhegaysta.
Yaa laba gabay baad isku Naheedha inaadeer, dee meesha gabayga laga tirinaya waaba Somaliland gudaheeda weeye
Hadda maxay leedahay? Ma Kenya u rartay gabadhaas? Gabadhaa inaga qabto.
Waa Burco walaal.
oo Ingiriisku rabay inuu
Caasimadii geeskuna waxay ahayd Burcay ahayd berigii hore.
Naa boqoraday bay dhegaysanaysaa. Boqoraday, boqoraday.
Inaadeer iyo dhegaysta.
Maya, gabayga kaluu Kenya jooga.
Naa inaadeer
Gabayga kale.
Gabayga kale geeluu Kenya jooga.
maaheedhe qofka faamiligiisa uga sheekaynaysaan.
Dee bal ha qaylinina inaada dhegaysta.
Laa xawla illaa walaa quwatin.
Gabayga geela ayuu Kenya jooga ee uu yidhi cid war keenta ayaan rabaa oo meeshii ka soo waranta.
Naa heedhe inaadeer hadalka dhamaystay maadaamusi.
Suhuuray u kaadi. Cawaa idinka saxsan ina mabuu arkinba Soomaaliya iyo Burco muu arkinba cawo.
Laa xawla illaa walaa quwatin illaa billaahi alcadiim.
Naheedha, gabaygan dee ina Nuur Fadalba ma laha. Ee Ninkaan
Haddaa yaa leh?
Isaga.
Qaldan.
Naadee riwaayad kalead haddaba wadaan. Asalaamu calaykum inaadeer. War inaadeer horta aniga may taqaana qurxo? Dee bes haddaanad aqoonin aniga markaa gabaygan halku ka yimi. Inaadeer haadhe, inaadeer i dhegayso. Anigu hadal badan ma rabee. Waxaad samaysaa adiguna adeeradaa u tagoo soo weydii. Anna historygu meeshuu ka
Waanba ogahay taariikhda, aabbahay baa iga sheekeeyey. Maxaan qof kale u weydiinaya? Ma wuxuu aabbahay iga sheekeeyaan qof kale weydiinaya? Waxa taariikhda qof walba siduu jecel yahay inuu qaato maaha.
Wardee Burco Maaha dee gabayganu.
Inaadan waxay doontaa ahaatee, aad baad umahadsantahay. Gabayga anagu sidaan u micnaysanay baan u micnaysanaynaa gabayga.
Sidaan u micnaysanayn u micnaysano, laakiin Burco muu hayn.
Saa nugula Waa Burco weeye gabaygu. Kenya maxaa nageeyey anaa Kenya? Ninkaas Nuur Fadal martibuu ahaayo markii maxaa loo diidaya xataa martibuu eeg.
Waa halkaa Walaal.
Eeg, Nuur Fadal Kenya martibuu ku ahaa. Markuu tagay xataa la soo dhaweynayey waa kii lahaa gabayga uu ka tiri.
Yaa soo dhaweeyey Nuur Fadal?
Waa kii gabaygiisu ku jira in adeer uu lahaa ragguba dumarkuba weylo xanaf wareegaan, wax noocaas, gabay noocaas u tiriyey. Rag baa soo dhaweyn waayey baa layidhi oo shaahi u shubi waayey.
Waa Salaan, waa salaan, waa markuu salaan ugu tegey.
Marka inaadeer Kenya, ina Kenya maaha baalkiyo, Burcay ahayd inaadeer, Burcay ahayd inaadeer. Kenya habar jecladu waaba asal madoorshay ka yihiinbe.
Faqashow, maya, anigu mid baan kuu sheegay. Eeg, bartuu doona ha joogaba ina Nuur Fadan, laakiin meesha la yidhi xaadha dhulka xaadha, inaadeer suhuuray sugbal, eeg haye suhuuray sugbal inaadeer.
Dhoofsho talow halay dhoofsho ina Nuur Fadal ku joogay.
Naheedhe.
Tabantaaba gacal baan rabaa, talow halay dhoofsho.
Yaa ku yidhi tabataaba gacan baan rabaa talo halow dhoofaso? Yuu ku yidhi?
Taariikhdiiba dumar baa si kale u fasiranaya.
Gabaygaa muu lahayn, muu lahayn ina Nuur
Gabay taariikhdiiba dumar baa intay qaataan bay meelo kala geenaya.
Dadkan iska hadlayeen.
Cawo in adeer adigu saad jeceshahay taariikhda u qaata. Taariikhdan anagu xadiis weeye. Xadiiskanna waxa soo wariyey, ma maqashay? Alxadiisu qaala radiallahu, ma maqashay xadiiska Nuur Fadal baa dee munaba soo geeyaba soo dalac inantaa geeya soo dalac geeya inoo kala maqaati furayse.
Maqlaysaa horta dee inaynu isfahanna waa qaali.
Faqashow waan ku salaamaya.
Inaadeer cawa waa
Geeyo soo dalac, geeyaaba runta inoo kala sheegaysa. Gabaygan ina Nuur Fadal baa leh, wuxuuna ka tiriyey Burco.
In yar suga in adeero, in adeero.
Waaya, haddaba sig, eeg, anigu keliya hal kelmad baan idin odhanaya.
Maya, dhegayso, dhegayso inaad in yar baan idinku darayaa.
Bisinkay balsuginaade. Meesha keliya tee gabayga laga tirinaya in adeero dhulka la xaadhaya waa Somaliland. Ninka tirinaya meeshuu doona waa Somaliland.
In yar hortii dhegaysta, in yar aan dhegaysta, in adeer, in yar dhegaysta. Ina Nuur Fadal Berbera laga qaaday isagoo dhalinyaro oo inan yara, waxa la geeyey Kenya.
Annagu ka hadli mayno ina Nuur Fadale, waxaanu ka hadlaynaa dhulka la xaadhayay xaggay ahayd
Sug in adeero. Hee, ninka tiriyey. Kenya, Kenya, Kenya la xaday waa Kenya.
Naade Kenya ma annaga ale? Marka annagu horta maxay dee naga taga, naaga waalan baa tihin.
In adeer, Kenya waynu joognay.
Kenya ma annaga ale marka la yidhi ninkii dhulka lahaa iyo ninkii kale Naadee naga taga
Taariikhdii.
Baa la geeyey.
inaad naadee labada
Isaaq buu ahaa.
Intay dhanka bari degtaa maxay ahayd? Intay dhanka bari degtaa hadday Kenya ahayd maxay ahayd?
Maxaa bari keenay? Walaahi
Maxaa bari keenay?
La timaadeen nin horta dumarka taariikhaanay ogeyn bay hor ordaan.
Naa dumar aan gabay aqoon oo aan
Eeg, wuxuu oranayaa gabaygu in yaroo dhankaa beri degtaiyo 100 nin mooyaane, inta beriga degta Kenya waayo 100-ka nina.
Labada habar magaalada iyo habar
Abilis gabaygaan ugu soo celiyaa, sugniyo inaad ee gabaygu waa kan.
Sabiime u gashiya bohol xun mooyaane, bowdadani bay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash looma helo baniska taaltaale. Markuu gaalku buuggiis ku dhigay sida bidood qaata ee dhalashadiinnii bedela baaran ku ahaaday, ee talada sidii ceel burqada bawda laga saaray, ee ficilka baas iyo hawadu nala buraanlaysi, abidkood dagaal kama baqaan baha xabuusheede, marna lama hadhin reer tolkay baasihii dhacaye, bilaahi iyo wacadkiina waa buuxiyeen shalaye, ka badbaadnay oo eebbahaynama balaayeyn. In yar oo dhankaa beri degta iyo 100 nin mooyaane.
In yaroo dhankaa beri degtaiyo 100 nin mooyaane, dhankaa bari markaa Kenya yaa dega dhankaa bari? Habar xabuusheedka ma tiga.
Habar xabuushada iyo habar magaalada.
Ha, baligiiso.
Alla ilaaha burgaa yeelateen bahamagaadlow, ballankii Allah nugu furteen waadna baqateene, buruujaba ee karin boorle baad nugu bannayseene, boog baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale, markay baaxasooraha gashaad naga boqoosheene, badnaantii iyo xoolihii biidna tari waaye, markay berisamaadkii ahayd baanisaha tooxan, booxaalligii baana hoday budharhkii dheeraaye. Mar haddii dagaal loo ballamo belena qiiqayso, inaydan wax nagu biirinayn waa hal noo baxaye. Rag waa baro, rabbina waa u barree beliya khayrkeeda, wax baktiya badduba waa tubtaa baaxaddaalihi. Ha ka baxo biyaha reer Isaaq badhax ku sheegee, ha ka baxo buluush iyo garruhu biidna yaytarine, ha ka baxo dar badan baa ku jiran kuma bannaanayne, ha ka baxo in bini aadama baaqi akhri.
Inaan boqorada ku sii salaamayaa, waqtigii aan tegi lahaa bay gaadhay, in badan baa nila joogay. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Dadka taariikhda dhinaca kale u qaadayana waxaa leeyahay waniyo taariikhda weliba siiba hablaha taariikhdan aad meeshan geenaysaan daaya. Kenya ahayd, waa kan bay ahayd taariikh imika hadda ka jeed 100 qof baa kusoo dul qabsanay mise Kenya xaggee Kenya ka ahayd? Dhanka beriyaa dega, Kenyada degtaa waayo dhanka bari Isaaqa beri Kenya ka degtaa waayo Kenya Isaaqa dega waa Salmadoorshe, waxbana kama aha.
Waa laga yaqaanaa Kenya.
Baaraxabuushabayaa ka yaqaana. Marka inaad taariikhda ma aha qof walba inuu intuu soo qabsado siduu doono u hadlo.
Salaamaya inaad aad.
Marka aad baa dhammaantiin idiin sii salaamayaa. Gabaygaasina Garxajis buu ku socday, reerka lagu leeyahay ha ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq biiro biiru waa Garxajis wey.
Wuu ku socday, iyagu ku socday, laakiin siduu ugu socday weeyaan. Inaadeer, meeshan history baa ka dambeeya. Ninka gabaygan tiriyey ee ka daba tirinaya imka inoo sheegaya nagu soo gudbiyey, ninka historygiisa raaca iyo siduu uga sheekeeyo. Waxa laga qaaday bari baa laga qaaday raggan, Kenya la geeyey. Kenya waxa aasaasay dadka reer Sheekh Isxaaq baa aasaasay. Nairobidan aad arkaysaa may jirin. Buuro dahaba ayuu siiyey dadka reer Sheekh Isxaaq ninkii Ingiriiska ahaa. Dhul dhan bay iska lahayeen iyo adduunyo. Inaadeer balukaadiya balhan oo eeg dadku
Wallaahi bilaahi talaahi bisinku inaga saa usoo taagan bayna rabtay.
Inaadeer ukaadiya bal.
Kenya naga
Bisinku waa ila adeertee, waa ila sharaf badan iyada iyo cabo waa salaamaya. Aad baa idiin salaamaya inaadan hablaha waqtigii baa haya, waan tegayaa. Dhammaantiinba salaamullah, dhammaantiinba wax leeyahay sarag dambe wixii salaam. Aad baan idiin salaamaya.
Inaadeer horta dhegaysta, waxay fiican tahay in wax layska dhegaysto. Waxaan historygu maaha wax qarsooma maaha. Ninkani marka la leeyahay uu gabaygan tirinayo, waxa ka horreeyey in la yidhaahdo dadka halkan jooga Soomaalida ahi waxay qaadanayaan sida Kiiniyaatiga shaar bilaa qoora oo iyaga equal leeyihiin oo Hindida idinka sarreysa. Ninka Nuur Fadal waa ninkii diiday inuu qaato. Garxajisku intay habeenkii u tageen Ingiriiska ayay yidhaahdeen, waanu qaadanaynaa shaarka bilaa kalarka abaanu qaadanaynaa, Kiiniyaatigan la mid noqonaynaa. Markii dambe Ingiriisku ina Nuur Fadal ayuu ku raacay. Dadkan uu leeyahay bariga, inta yaree bariga waxa la socday baa layidhi in yaroo Sacad Yoonisa baa isaga la socotay, laakiin kuwii kale way dabamarteeyeen. Markaa gabaygu wuxuu ku socdaa Habaryoonistii dabamartaysay ee Ingiriiska u tagtay ee tiri waxaan noqonaynaa dadka ugu hooseeya oo dadka madow ahaa. Marka inaad gabaygu saasu ku baxay, anigu saasaan ku maqlay, bal idinkuna ku socda bal.
Queen of the queen, soo dhawow. Inaad arkiin iyo dee ma deganin, inagu deegaan uma nihin, ma garato.
Hadda in adeeray gabaygu meesha uu ka dhaciyo, meesha 100-ka nin iyo meesha 300 oo nin ay joogayaan waa Burco iyo Hargeysa iyo meelaha yimid, laakiin 100 askari
In adeer soo dhawo. Sharafe. Waa wacana in adeer macaana soo dhawo.
Caabiyow, soo qabso walaalo, soo qabso bal.
100 askari.
Historyga inaad naga daba geysatay inada waatanoo historygii waa laisku haystaa.
100 askari oo kii Ingiriiskii u shaqaynayay.
Caabiyow, soo qabso walaalo.
100 askari oo Ingiriiskii u shaqaynayay ee intay iskala socsoocaan oo aan Gaarisa u dhalan oo aan u dhalaneen, muxuu ahaytee, meeshii kale Madheera oo ka yimi Burciya Hargeysa, intay gabaygaa isku tiriyaan calaamadda intaa leeg ee jaa'ifada isuma
Haye in adeer haye. Haye quruxdaydiye.
War waa idin salaamaya inaade.
geysan karaan.
Waa idin salaama, waa idin salaama. Waxaan ku idhi jama qiyaas ba iska wadaan mise maxaa la yidhaahdaa?
Caabiyow kaa
Soo dhawaa, ku soco.
Ma qiyaas ba iska wadaano waa mala awaalaysaan mise waxaad doonaysaan waxa saxda ah?
Walaalo, waan yaabsanay.
Maya, waxa saxda ah baan Caabiyow rabnaa.
Baqamar bay nagu dhacaye. Bal ma Historygii Maxamed Nuur Fadal inaga dabagee.
Ya. Maxamed sugaya yarkaadi.
Maya, anagu historyga ma rabno Maxamed Nuur Fadal, gabaygan aanu rabnaa iyo qisada loo tiriyey.
Walaala his gabayga inaan isagaa lehe boqoraday maanta maxaa khaldan?
Dee maya, eeg weligiiba ha lahaada, laakiin historygiisa macna ma
Suga dee waaya baliikaadi.
Dee histarigiisa gabaygan unbaa lagu sheegaya halkuu
samaynaysa gabaygan waxa loo
Maxaa khaldan dee? Maxaa la qaylinaysaan
ka dhacay.
Gabaygaa ina Gabaygaa ina Nuur Fadal meesha uu
inaade? Waa sidee?
Haadha bal Nin baan wax weydiinaynaa, aamusa.
sameeyey. Dee anigu la wiinoo wada imaana hadalka haystay oo ninka salaamo hadalka hadlayay.
Laa xawla illaa walaa quwata. War maxaa ku dhacay inaadan xawaladii ku dhacay maanta?
Gabaygaa ina Nuur Fadal ama ina Kenya uu tirinayo dadka
Ya.
Inan baa halkan joogay oo wuxuu yidhi gabaygan Burcaa laga tiriyey. Aniguna waxaan ku yidhi lagama tirin. Maxamed Nuur Fadal isagoo inan yaroo aan 20 gaadhin baa halkanka ka tego, askari buu noqday Ingiriiska u shaqeeya. Maxay tulay Kenya aynu inagu ku ogeyn, waata caruurtiisu Kenya joogta, waata inankiisa Iimaan uu looyarka yahay, inamadiisa Maraykan oo awowga u yahay, waa kuwa Maraykan jooga, Sweden inala jooga, ee Norway inala jooga. Marka waxaad noo sheegtaa, gabaygan ma Burcaa laga tiriyey mise Kenya?
Gabayga waxaan ku uri waa ka ku yaal jira haddaad doonaysaan hoyga suugaanta waa ka ku jira, waa maxaa lagu yidhahdaa meesha lagu yidhahda ee lagu ururiyey waa ka ku jira, maxaa dhowr meelood buu ku jiraa iyadoo laga hadlaya oo laga qoray wax. Gabayga xilli meeshuu ka tiriyey waa Kenya, waa xilligii gumaystaha ee reer Somaliland ama Soomaalida waxa la yidhaahdaa ku abtirsan jirta Habar Jeclo. Historygana wuxuu u soo qaatay markuu leeyahay yaroo barkaana bari degtiyo 100 nin mooyaane dhacdooyin ka dhacay waddanka gudihiisa ayuu u soo qaatay. Intaa Yurub raadid kaga jirtay buu.
Somaliland gudaheeda Caabiyow, miyaa Somaliland gudaheeda?
Kenyuu ka tiriyey gabayga markii lagaga baxay.
Haye, eeg eeg Dhacdadani xaggay ka dhacday laga tirinayaa gabayga?
Laa xawla illa dee dhegaysta hadde iyo wax yara dhegayso. Dhacdadu waxay ka dhacday Isaaqii deganaa Kenya ee halkaa deganaa. Waxaa lagu yidhi Ingiriisku ku xukumay iyo dadkii kale Soomaalida ahaa waxaa qaadanaysaan sida nimanka Kenyaanka ay dharka xidhaan, kalaabyada meelaha Hindida ee galaaska labaada ama caddaanku joogo ma iman kartaan. Reer Somaliland way diideen iyo dadkii Isaaqa ee halkaa joogay.
Haye.
Nimankii ugu horreeyay diida bay ahayd. Waxay dhahaan anagu ma nihin Afrikaankan, kategoriga labaad baanu gelayna. Waa la isqabsaday, Isaaqii waa la shiriyey. Waxaa lagu yidhi aroorta halkaasaynu imanaynaa, waxaanu leenahay anagu kategorigan kuma jirno. Soo aad garatay ma niman laysla garanaya intii taw yidhaahdeen bu yidhaahdeen wayna wanjalaya in nala dilay doonayana khayraaddoodii dee dabadaa intaa la ekaatay.
Haye. Haye.
Soo waxaad garatay ma Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadla marbuu Habar Jeclo ku abtirsan jiray markuu Kenya joogo. Intii Habar Jeclu baa timi subaxii meesha. Qoladii aynu tolka ahayna kalena waxay ku yidhahdeen nimankan annaga idinka naqaano waa munaafaqad meedhan inana laayay doonayaan galbeed jiray. Waad ila garanaysaa baan u malaynaya meesha isku tegina. Dee midhmidh baa ka yimi.
Haye.
Soo waxaad garateen ma subaxii Habar Jecladun baa aragto meesha taagtaagan, intii kalena seexseexatay. Marka dayagii baa loogu dhufta. Markii loogu dhuftayna dadku waxay ku wada abtirsan jireen qarni ilaa intii Ingiriisku joogay Habar Jeclo. May maqlaysaa? Markaasuu gabayga u tiriyey haa oo dhacdooyinka waddanka gudihiisa ka dhacaya taariikho horoo dhacay u soo qaatay.
Maqlayaa. Adkaatay oo fogaatay. Waayahay Caabiyow, marka dhulkan la leeyahay xaadha ee uu ka gabiyey Ee uu yidhi nimankanaa dhul kale intuu ka gabiyey, nimankii dhulka lahaa waa nimankan diiday inay soo xidhaan shaarka bilaa kalarka. Ma Kenyaynu inagu lahayn markaa oo laga gabiyey?
Halo.
May maqashaa in adeer? May maqlaysaa in adeer Caabi? War ma aniga mise waa Caabi?
Halo.
War may maqashaan?
Haa, de may maqashaa hadda? May maqlaysaan inaadeen?
Haddaan ku maqlaa hadda. Niyow maanaa khadku iga xun yahay.
Halo, halo.
War Caabi, waa ku maqlaya hadda.
Caabi khadkaa ka xune. Waniyo horta waxaan arkaa taariikhda Caabi siduu sheegayo anuu si ka duwan baan u maqlay taariikhdan. Maasha Allahna waata soo qoraysaa, maasha Allahna soo qabo, soo dallac. Horta taariikhdan Nuur Fadal baa tiriyey, waa nin reer Daahira. Taariikhdan wuxuu ka tiriyey waa Burco weeye. Wax beri dego Kiiniya degaa ma jiraan in adeer. Eg, markaynu hataa hadalka aynu qaadano, allaylahe burgaad yeelatay bahmagaadlow baa ku jirta. Gabayga dhowr jeer baan xaggan ka shiday. Gabaygani Burcuu ka dhacay, African dreskana meesha la yiri ku xidha waa Burco weeye. Gabayguna xaggaasu ka soo baxay. Marka haddaynu inagu reer Daahirnahay oo dee gabayadii aynu taariikhdii dib loo aasayo oo meel kale la gelinayaan micno laan. Kenya xaggeed? Kenya waddan Afrikaana wey. Afrikaan baad sheegaysaaye, haddii la dhaho xaar baa madax lagaa saaraya baa lagaa saaraya, waayo ma lihid. Laakiin gabaygan xaggu ku soo ururay waa Burco wey. Baytulqasiidku ku socdaane ee bahamagaado uu marayo, bahamagaado ma wada saarna, waa Habar Yoonis weeye amba waa Garxajis. Baytulqadiisku xaggaasu ku socdaa. Reerku xataa uu ku soo aaranayu leeyahay ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq biira biiru wax baktiyey baduba waa tuftaa baaxadaaley. Reerku u soo aaranayo waxaa sheegayo uu leeyahay wax baktiyey baduba waa tuftaa, dee waa reerkaa weeye. Marka taariikhdii haddaynu inagu meelo kala gelinayno.
Dhulkan laleeyahay, eeg faqashow, dhulkan laleeyahay xaadha, ilan inagu Kenya ma lihini, laleeyahay xaadha ee kalarka shaadhka go-an loo soo xidhayo, maxaa inaga inaga galay? Mabaynaan lahayn inagu deegaan uma lihini.
Dee inaad Kenya dhalfaaba madax lagaa saari karaa. Iminka gabaygan dib ugu soo celinaya suga gabayga, bal dadku ha dhegeystaan gabayga, dadku ha dhegeystaan.
War gabayga waan wada
Horta niyo reer Daahirow abal muud yar geynaada.
Inankan u dhiib.
Waar bal gabayga waa naqaanaa, su-aal buu ku weydiiyey, maydi weydiiyaa?
Qolamaa tahay horta markaad na weydiinaysid?
Waar ilaan maxkamad ma joogne niyahow.
Qoladaada noo sheeg dee inaad taariikh reer Daahir baanu ka hadlaynaa, kama hadlayno. Hawa taariikh faamigaa baanu ka hadlaynaa inaad.
Haddaa taariikh reer Daahir ka hadlaysaan, reer Daahir ma ihiye wata markaa.
Ma reer Daahir baa markaa?
Maya, gabaygaasi dee gabaygu ma aha ee
Maxaa faamiliya markaa? Cawada faamiligan ka sheekeen soo waxay reer Daahirba maaha inaad ninkani.
Waar inanka waynu dhalnay, waa inaan Axmed Faaraxe daayay de, maxaa idinku
Soo qabso, waa in Axmed Faaraxa dame saa isku sheegay inaad waa caadi weeye. Garxajis baan moodayay, beelihii Garxajis baan moodayay.
Ma ka xishootaan?
Soo qabo, soo qabo inaad hadduu dee Axmed Faarax amba Habar Jeclay waa isku wada mide, waa isku wada mid weeye. Laakiin de anugu Garxajis baan moodayay. Laakiin gabayga hal mar baan doonaya inaan ku soo celiyay. Ninkaas soo celiya inaadeer boqoradda, ninkaa weyn soo celi aynala hadlayay. Gabaygaan doonaya hal mar inaan sii daayo. Haddaba gabaygu siduu u dhacayo waa kan weeye.
Sabiimo u gashiyo bohol xun mooyaane, bowdadani bay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash looma helo baniska taaltaale. Markuu gaalku buuggiis ku dhigay sida bidood qaata ee dhalashadiinnii bedela baaran ku ahaaday, ee talada sidii ceel burqada bawda laga saaray, ee ficilka baas iyo hawadu nala buraanlaysi, abidkood dagaalkama baqaan baha xabuusheede, barna lama hadhin reer talkay baasihii dhacaye, bilaahi iyo wacadkiina waa buuxiyeen shalaye, ka badbaadnay oo eebbahaynama balaayeyn. In yar oo dhankaa beri degtay iyo 100 nin mooyaane, allaylaha burgaa yeelateen bahamagaadlow, ballankii Allah nugu furteen waadna baqateene, buruujaba ee karin boodhle baad nugu bannayseene, boog baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale, markay baaxasooraha gashaad naga boqoosheene, badnaantii iyo xoolihii biidna tari waaye, markay berisamaadkii ahayd baanisaha tooxan, booxaalligii baana hoday budharhkii dheeraaye. Mar haddii dagaal loo ballamo belena qiiqayso, inaydan wax nagu biirinayn waa hal noo baxaye. Rag waa baro, rabbina waa u barree beliya khayrkeeda, wax baktiya badduba waa tagtaa baaxaddaalihiiya. Ha ka baxo biyaha reer Isaaq badhax ku sheegee, ha ka baxo buluushtiiyo garruhu biidna yaytarine, ha ka baxo dar badan baa ku jiroon kuma bannaanayne, ha ka baxo in bini aadama baaqi axri.
Horta gabaygu waad dhegaysateen baan u malaynaya. Haddaba gabaygu beelqadiisku wuxuu ku socdaa waa Garxajis weeye. Reerkan leeyahay a ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq biira biiro. Haddaba mid kalaa taala, in yaroo dhankaa beri degta, in yaroo dhankaa beri degtayo 100 nin mooyaane. Kenya yaa beri dega?
Kenya Kenyaan baa iskale dee, beri Garxajis kama degaan. In yaroo dhankaa beri degtayo 100 nin mooyaane. Alla ilahee burgaad yeelateen bahamagaadlow. Gabaygu wuxuu ku socdaa.
Ahaan faqashow, midhaha wuxuu ku soo qaatay, midhaha wuxuu ku soo qaatay Habar Jeclo deegaankeeda iyo Somaliland buu ku soo qaatay gabayga markuu midhaha.
Eg. Eg. Kenya wuu ka tirin karaa gabayga isagoo jooga, laakiin meesha la yidhi African dresska xidha ee lagu ee Habaryoonistira African dresska waa xidhanaynaa ee xidhatay waa inaad waa Burco weeye. Marka gabaygu Baytalqadiisku Burcuu ka dhacay, meeshaasna Burcuu, xadiiskaasina ina Nuur Fadal tiriyey, xadiisku Burcuu ku socday, reerkuu ku socdayna reerkaa Garxajis bay ahaayeen.
War hay
Marka taariikhda haddaad bedelaysaan reer Daahiro aad leedihiin oo ku maqlaya inaad
Alxamdulilah. Hayna sugdee, shaydaanka iskaan maaga ka degban inaad dhagabeed qarxiso khadka iga xunay. Eeg, arrintani waxay ka dhacday wadanka Kenya, laakiin taariikhdan uu kuu soo qaadaya markuu la yiro dhanka bari degtiyo 100 nin mooyaane, waa markii qoladan argagixisada aynu dagaalka isku qaadnay. Habar Jeclo degaankeedu wuxuu joogay halka ugu sokaysa Xargaga, Laasacaano duleedkeeda ay dunidaa la hurgufay. Marka intaa yarubaa soo raaci jirtay dee, waad ila fahantay soo maaha? Waa ka kule nimankii baaruudda walba saa baar jartaan ee daweynta kala faraqay tiirisay.
Haya.
Daba weyn baa la dhigo baraq baraq.
Deegaanku ka tirinaya waxa weeyaan waa bari iyo Somaliland un soo maaha deegaanku ka
Ifahan, taariikh maantana waan baqdeen, shalayna saasaa u baqi jirteen weeye. Af Soomaaliga miyaydaan fahmayn?
Dee maya, waan ku fahmayey.
Taariikh xiriirsan buu ka
Ee gabayga markaa ma Nairobi baa laga tirinaya?
Laa xawla haa eeg Nairobi gabayga gabayga markuu ka tiriyo
Ee ninku qofku meeshuu doonaha joogo ka tirin karaa. Ee tusaale ahaan gabayga eeg, buddigiisu waa Somaliland sow maaha iyo deegaamadeena.
Ha ifahan, saddex degmo oo ka mida bay nimankani haysteen markaan arrintan lagu samaynayo oo Kenya ka mid a markii laga baqay. Maya dee nimanka reer Somaliland, weliba reer Shixisaaq, Siyoolow iyo meeshan saddex degmo ka mida bay haysteen oo iyagu mas-uul ka ahaayeen. Marka halkaa markii lagu kala baqay, taariikhdii Somaliland dhexdeeda iyo taasu isku xidha, halkana dhacdooyin ka dhacay. Marka fahmadee.
Dee waa intaan rabaa dee in adeer, intaasaan rabay anigu. Waa fahmay anigu hadda gabayga.
Fahmaynaa waxa weeye caabiyow, aan isla fahmaynaa. Gabaygu wuxuu ku socday Beelqadiisku ku socday waa raggaa Garxajis ee Habar Yoonis baa nasabada lagaga saarayay markuu lahaa ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq biira biiro biira biiraha la sheegaya waa Garxajis weeye. Wax baktiyey bad waa tuftaa baaxaddaali yuu sheegayaa de waa Habar Yoonis. Alla ilahe eg macal burgadu isku alla ilahe burgaad yeelateen bahamagaadlow. Bahamagaadada markaa waa in yaroo Ciise Musey waaleen, laakiin Baytalqadiisku ku socdaa waa Habar Yoonis weeye. Yani inaynu bedelo gabayadeenna maa weligoodba saasay ahayd.
Dee ha dee anaba kuu sheegi, markii la ballamay nimankii Habara wala intay u tageen bilaani hor jeclada annaga ka naqano weyna wanjalaya in aruurtana lalaayo doonaya seexda iyagu inooga dhacaan. Markaa nimanka annaga isku dagaana ka dhaca bay yidhaahdeen. Mayla fahantaa de iyagaa wada wadaynta waday dee.
Ha, sax, waa ku fahmi.
Soo Baytalqadiisku Habar Yoonis kuma socon. Baytalqadiisku soo raggaa Garxajis kuma soconaade.
Laa ilaaha ila Allah.
Boqolka laga soo reebay miyaan 100 laga soo reebin?
In yaroo dhankaa beri degtiyo 100 nin mooyaane.
Boqol Ceeri gaaba degaa laga soo reebay dee iyo bari maxaa kaa
Ha, marka ayaana taariikhda la khaldin dee. Taariikhdu eeg, taariikhda saasaynu soo qaadanay in adeer. Marka meeshii la doono, aniguba anigoo iminka jooga Cadan baan joogaa, iminka nagala soo hadlaya waa Yaman, Cadan. Cadan de haddaan gabay ka soo tiriyo, wiil reer Daahirana aan ahay, lama oranayo dee ninkaa faqash hoose Cadan buu joogay, laakiin Burcuu gabaygu ku socday dee.
Waxay ka dhici jireen aad isku xidho waa intaasoo keliya.
Waxa halkaa markaad joogtay ka dhacay iyo waxa dalka gudihiisa ka dhacay aad isku xidho gabaygii ka tirso, waa intaan maantaba intaasaan rabay anigu. Ha. Haa dee weligoodba.
Harti bay sheeganayeen gabaygan iyagu ku socdaa. Shalay turugu kuwii nasabada bedelayay ilaa Yuusuf Harti baa una tii Siyaad baranaya in adeer saasay ahayn. Gabaygan xilligii Ingiriiskana saasay ahaayeen. Marka Baytalqadiisku gabaygani ku socdaa waa waxaa weeye, waa dadkaa nasabada qaraar la weeye, waa dadkaa isbedbedela ee Habar Yoonis.
Laakiin cod baynu ka rabnaa imika dee, cod baynu ka rabnaa.
Codayna siinayaan male, inaa khasab inaadan codayna siinayaan Yusra Harti inaan wax coday bixinayaan male.
Cod baynu ka rabnaa, waxaynu odhanaynaa nasabiyadda waa ku jirtaan de, waa ku jirtaan baynu leenahay, waa iska sasaban.
Inaadeer markoodii weynu eeg, inaadeer boqoraday gabadhu markay hinaasto, markay gabadhu hinaasto maseertir baa la siiyaa siday gabadhu caruurta u dhaqato, sax? Muuse xilka hayay, Habar Yoonis iyo Garxajisba way hinaaseen.
Habara walbaa xilkii haysta baayey, waa baruuranayeen, way qeyli. Kadibna waxaa la yidhi hinaastir xus loogu dhiibay Somaliland. Dee Somaliland way hinaastirtii waa loo siiyey, way qabsadeen. Wixii ka dambeeya inaad erg waa la furay, gabadh la furo hinaastir la siiyey weye. Gabadha laba jeer dee hinaastir lama siiyo.
War faqasho.
Wixii ka dambeeya wuu iska tegayaa inaad
Faqasho waa maxay? Biiro biiro waa
De biiro biiruhu inaad waxa weeye waa biiruhu waxa weeye foostada Foostada waxa weeye markay huuba ku soo hadho, huubadu ha waa ururiste, huuba markay ku soo hadha ee ma aragtay baa biiro la dhahaa dee inaadeen wax iyo dee uruurisa weeye.
Ma dhowr oday baa maray meesha?
In yaroo kale Imka dee maaragtay roobku hadduu bari
Wax noocaas. Gabaygu weliba imika xadiis buu ku soconayaa. Gabayga imika Albarkhad Faarax Batuun baa reerkii sheeganaya. Markaa gabaygu reerkuu ku socday waa Habar Yunis weeye, reerkaa midgaha.
Anigu waxaan Biira biiraha waxaan is odaygu wuxuu leeyahay dhowr islaantiibaa dhowr oday u codaysay buu sheegayaa baan isiri moogta waan fahmi waanu.
Bay waaba intaaba, waaba saa aad sheegtayba, islaantaa loo codeeyeyna weeye. De wax nisabadoodaa qadhaadh inaadeen, wax nisabadoodaa qadhaadh oo reerkaad arkaysa shalay toole. Weli taariikhda abid Somaliland may dhicin. Allah u naxariista Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo qabsaday. Muxuu xil ugu yimi? Xilka wuxuu ka yimi Somaliland oo dhan baa dooratay. Lama arag reer la dhaho iska saara kursiga. Yacni diintay ka baxayaan, isaaqnimadiibay ka baxeen, diintaanu ka baxaynaa bay lahaayeen. Yar iyo weyn way barooranayeen, islaanta, odayga, inanka. Marka go'aan waxa lagu gaadhay, war Somaliland maadaama dhulbahantanaysa iyo Daarood oo dhitinaysa Somaliland, iyagiina xaggan ka ooyayaan, bal xalku waxay noqotay eeg, waa tii Siyaad Barre. Siyaad Barre markaynu la dagaalamaynay, Habar Yunis iyo Garxajis dhuljiif bay ahaayeen. Qurmis baa ay Daaroodku yaqaaneen, qurmis. Inaguna Daaroodka faqash bay u naqaanay, qurmis bay ahaayeen. Waxa la yidhi, maxaynu arrinka kaga baxnaa? Xilka ha loo dhiibay baa la yidhi. Cabdiraxmaan Tuur xilka ha la saaro. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay qabrigaa u waasiciyey, baa yidhi anaa xilka ka degaya. Cabdiraxmaan Tuur baa la saaray. Maantii baa la guuleystay. Maantii baa Burco la qabsaday, Hargeysa la qabsaday, meel walba la qabsaday. Somaliland maalintaynu Dhulbahantiyo Daaroodba ka guuleysan weyne ay Laascaanood qabsadeen baa la yidhi, maxaynu samaynaa? Cabdiraxmaan Ciro kursigaa la saaro. Waa nafsu shit, waa taariikhdii weeye, waa isku mid. Yani taariikhdii Siyaad Barre tan isku mid baan. Maantay kursiga saarnay waa kuwii Dhulbaanta dagaalka joojiyey. Marka weligoodba waxaas ahay wax nasabad qaraadh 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 oo waa reerka keliya. TikToka markaan imi, baha iidoor, kelmadda baha iidoor iyagaa oran jiray. Baha iidoor waa iminka islaanta la dhaho eedo, maxaa la dhahaa islaantan ciidagale ee qolalka soo furata? Maxaa la dhahaa? Bal ii sheega magaceedaanan garanayn. Waxa qofkaanan dee aanan danta kalahayn magaciisa ma xasuusto. Maxaa la dhahaa islaantan waalana Ingiriiska joogta qolalka soo furata? Walaahi bilaahi kaasiyo kaasiyo. Walaahi waxaan garanayaa iyadoo tirahda diinta intay caaydo ninka Daarood baa aniga walaalkaya, diintay caayi jirtay. Nasabadaanu ka baxnay nasabada. Iminkana maxay ku leedahay? Somaliland baan eedo, eedo luuqa igu soo qortay. Walaa screenshot baan ka soo qaaday. Eedo bay igu tiri, eedo Somaliland laandheero reer Daahira baatee, eedo Somaliland aynu wada duulino. Shalay tuulina nasabaday ka baxsanayd. Wax noocaasa weeye, nasabadoodaa qaraadh inaadeer. Waxaan weligoodba meelo qaraadh bay ka yimaadeen. Shalay tuulay lahayn Laascaanood mahooyadiin baa leh, Laascaanood bay Dhulbahantii u basaasayeen. Ciidanka raadaalka ciidankay jareen. Iminka ciidankaa la jabiyey, Muusaa jabiyey, yaa jabiyey? Raadaalka ciidankay jabiyey, jareen, Dhulbahantii u basaasayeen. Yaa keenay baarlamaanka ninkii ugu sarreeyey? Miyuuna nin Daarood ahayn? Yaa keenay? Wadani baa keenay, Habar Yoonis baa keentay. Cabdirasaaq yuu ahaa ninkii ciidanka basaasay? Miyan Wadani buu ka yimi? Wax noocaasay ahaayeen aar. Marka reer Daahirow, taariikhdaas Baytulqadiiska, gabaygaas waa gabay alxadiis. Ma maqasheen alxadiis albakhuuriya?
Baan idiin sheegayaa, inagu shalay dalka markayna haysanay niyow shooladeenna inaga ma soo galaan. Siilaanyo markuu haystay madaxa kor umay qaadin, wallaahi inaanay madaxa kor u qaadin iyo bilaahi.
Baqayeen anaa hadda kule way Eg, eg, inaad dhegeyso, eg reerkani.
Way baqayaan, jeclada way ka baqaan shooladaha. Kale eryadaan.
Eg, reerkani waa reer aada u baqa. Muuse qudhiisa way ka baqayeen. Haddaba Muuse maxaa u jebiyey? Eg, ilaan waa in runta hadalka laga sheego. Muuse qudhi
Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse inaanay midhis kaga tirin.
Inaad anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Walaahi bilaahi tullaahi, iyagoo qaylqayliya mooyaane, walaahi Muuse way ka baqayeen. Haddaba Muuse maxaa u jebiyey? Maalintii Daaro dagaalka uu qaadeen ee Dhulbahanta ciidamada la soo jebiyey, maalintaasay gusintaa leg la soo baxeen. Naagay ahaayeen, mudaharaad bay buurtaa la fuulay. Muusoo madaxtooyada jooga ba intay Garxajis oo dhan is uruursadeen bay dhaheen buurtaanu fuulaynaa. Buurta ma Muusaa joogay? Muuse miyuuna madaxtooyada fadhiyin? Miyuu magaalooyinka la fadhiyin? Mi magaalooyinka weeraraan? Kumay dhicin. Buurta Naasa Hablood baanu fuulaynaa bay dhaheen. Buurtaasay wada fuuleen.
Buurtaasaanu fuulayna naagay ahay. Laakiin maanta ciidanka la soo jabiyey in adeer ee arkeen ciidanku inuu jabay, Dhulbahantana jabiyey, maalintaasay ayay xiniya yeesheen. Iminka qudhooda xiniyahana yeelanayaan.
Haya, madaxtooyada sababtaanay u tagan ila dowladii baa ku xirxiran oo meel ay u maraan heli maayaan nimankan in adeer Muuse wax Iskaga tiriyan may jirin wallaahi.
In adeer eeg. Muuse eeg, Muuse
Wallaahi inaanay Muuse koob shaaha iskaga tirin maan waayo sababta taan kuu sheegayaa, 100 casho muu haysan maalinka intay buurta Gacan Libaax tageen yidhahdeen yuu madaxweyne u yahay. 2 bilood markay joogeenna caaraa goostay. 7dii sane uu haystayba kaadiday Muuse kala xugu shubeen. Muuse ila nin adag bu ahaa in adeer, ninka nin adag baa reerkani wuxuu markiyey. Wallaahi bilaahi talay waxaan say madaxweyne Soomaaliyeed oo la markiyey inaanu jirin. Maad dhimaanta innaga andhi maalin inagumay mudaharaadin, andhi maalin xataa waxaasaan u baahanay may dhihin. Maxay u odhan waayeen? Waxay ogyihiin
Inaadeer eeg midoogow, inagu any time baynu waalan karnaa, any time baynu waalan karayni. Marka waxay lahaayeen berigaane Siilaanyo xilliga qabsay 2010kii bay ahayd. Marka waxay dhaheen waniba beeshan waalan ee iyaguna dee eeg, dad waxaynu ahayn aan dhulka waxba ka oolin, iyaguna waxba kamay oolin. Marka dadkan aynugu tatabana. Laakiin Muuse waxay u mudaharaadayeen dee beesha Subeer Awal waana beel ladanoo mar walba Liibaan Cadaale wuxuu oran jiray haddii imika dunto waxay ka dumaysaa Sacad Muuse, daaraha ugu dhaadheer iyagaa leh, waa kan anagu waxba kuma hayno, waa sidan. Marka taa ogow, taasaa keenaysa Muusena lugtaa loo qabtay.
No way. Ilaa reer walba daar dheerna wuu leeyahay. Hargeysa kuwa ugu dhaadheer adigaa leh ee ka taagan.
Dee waa intii dee Siilaanyo ayaynu badinay, moogtahay waxaan intaasaynu badin.
Weligeedba way ka taagnaayeen daaraheenu. Xamar bay ka taagan yihiin daaraha Xamar, fooqyada ugu dhaadheer Habar Jeclaad. Wallaahi bilaahi Xamar fooqa ugu dheer Habar Jeclaad, ilaah baan ku dhaartay. War nimankan adeer xanuunka yaqaanin hadda intay carareen horta ilaah baan kugu dhaashay faqashow, intay carareen 2023, 24kii dhoqoshay intay tageen gaari ma ka soo kaxaysteen? Ma lagu yidhi 24 saacadood gudahood haddaa ku keeni waxa dhacay inagu shaqo kuma lihin? 10 saacadood markuu maqnaa ma soo hadleen? 10 qura markuu maqnaa ma soo hadleen? Uma yidhahdeen waanu haynaa gaadhigiina, waan soo wadnaa? Nimankan inaad
Eeg inaad taas waxay ku dhacdaan kuu sheegayaa. Gaadhiga Dhoqoshay bay ka kaxaysteen. Dhoqoshay markay ka kaxaysteen deegaan reer Daahira weeye. Reer Daahir waxay dhaheen 24 saacadood deegaanka haddii lagu soo celin waayo gaadhiga waa la dagaalami lahaa, dhabna waa la dagaalami lahaa. Yacni wixii inan yar joogay ilaa anigaa hubka qaatay, anigiigan kula hadlaya, waa la dagaalami lahaa oo waxa dagaal waxa ka dhici lahaa aan taariikhda abi dhacday, suf aloolka oo kalaa ka dhici lahaa. Habar Yoonis iyo Ciidagale kabahay af ku soo qaadeen. Caddo Gudu ahaa ninkii furaha la soo cararay. Toddoba nin iyo Habar Yoonis iyo Caddo Gudo Ciidagalaabaa Dhoqoshay soo galay iyagoo gaadhigooda. Nin furuu culusaa bay dheheen reer Dayr markii la kaftamayey. Nin furahani dee qof keliya soo qaaday furahana, toddobada Habar Yoonis iyo ninka Ciidagalaa kusoo qaaday, furuhu malaa aad buu idinku culusaa. Qosol bay u dhaceen, walaahi walaahi furaha aad u culus buu ahaa bay dheheen.
Waan daawaday.
Toddoba Habar Yoonisa iyo mid Ciidagala Caddo Gude. Markaa inaan way baqayeen. Dagaalna waa dee go'nayn, dagaalayna reer Daahir bilaabin oona maaragtay ilaa kii Nuur Fadal yowla dadkii dilay baynu ahayn. Taariikhda marka dib loo raaco waxaan ma doonay inaynu wax soo fagfagne.
Saqajaamaan nimankaasi innaga inaguma
Dee saynu ku inaad madad lagu saqajaamaynu nahay inaad waynu iminka inantay dheheen bur ay dheheen waxaan ka qaadaynaa jaamacad inan reer Daahira leedahay. Dee ka qaadaa la yidhi, waa la diyaar garoobay, inantii waa loo soo celiyey. Walaahi bilaahi talaahi cadka midgaanka mar qaadanaa la yidhi, haddii inantaa la taabto walaahi waa wasaynaa. Degdeg Cabdiraxmaan Cir markiiba wuxuu yidhi waa haysanaysaa buu yidhi, wuu saxeexay. Dad any time dhiman kara baynu nahay inaade, laakiin reerahan kale iyagaa gundimada qaatay. Iminka Buur Madow wuu hoos fadhiyaa. Maxaa ku kalifay inuu Buur Madow hoos fadhiyo? Shalayna uu hoos fadhiyey, maantana hoos fadhiya. Kelmadii ugu dambeysay Buur Madow yidhi ma dhegeysatay? Wuxuu yidhi hadduu Cabdiraxmaan soo sharaxo ugu rida Habar Jeclooy. Maxaad hadalkaa ka fahmi kartaa?
Cabdiraxmaan haddii soo sharaxo ugu ridaa.
Hadduu Cabdiraxmaan mar labaad soo sharaxo Habar Jeclo isagaan dooranaa.
Ujeed boqor Buurmadow hadal ujeed la'aan maba dhahaba.
Eeg, hadalkaa wuxuu u leeyahay waxa weeye, anigu saan u fasirtay, yacni qofku markuu itaal waayo, yacni Buurmadow waa nin bilaa itaala wey. Tulkiibaa maanta lagu laynayaa Cerigaabo, kama hadli karo. Cerigaabo dadka lagu laynayaa waa Durxmiin, dee wadadaas khasab bay u maraysaa baa leeyahy, kama hadlayaan. Dadkoodii iska daa, bablifikaradoodii baa wada dhuumanaya.
Buurmadow maxaad ka sheekayn? Odayaashii deegaamada taagnaa ee ragga shalay qarameynay miyay hadleen? Inaadeer maxaad boqorkaba ka tigsan?
Eg inaadeer boqoraday, eg boqoraday, taariikh yar baan dib kuu celinaya. Maalintii hubka SSB la qarameynayay maxaan kugu yidhi anigu? Ma xasuuta hadalkeygii? Haddii hubkaa la qarameeyo waynu jabnay, ma kugu yidhi?
Ha.
Hubkiya Habar Yunis markay xilka qabsatay laba siyaaboodba way ka dagaalantay. Yacni markay xilka ku guuleysatay waxay tahay haddaba Habar Jecloo hub haysata waddan ma maamuli kartaan. Hadda kuu sheegaya saad haddaba u samaynaysaa. Habar Jeclo waa in hubka la qarameeyo, waa in hubka gacanta laga dhigo. Way ku guuleysatay. 5 sano kadibna Habar Yunis mid bay ku guuleysanaysaa, ay samaynaysaa. Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa in imika Habar Jeclo ay indhaha usoo noqdaan hadday xal doonayaan. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa dad isdhalay. Waa inay dhahaan anagu Isaaq iyo waxaanba ma naqaanaba. Dhulbahantow, imsaan nin naga haysaan? Geedka hoostii baanu ku wada hadlaynaa. Imsaan nin haysaan? Intaasaanu haynaa, annaguna intaasaanu nin haynaa. Weligood baa la isdili jiray, weligood baa la kala guureysan jiray. Qaata Isaaq waxaad ka haysaan oo dhanna keena, ninka Habar Awal, ninka Garaxajis, raggiina waa niisoo dayna, heshiis baynu samaysana. Dowladdu taa hadday ogaato, Cabdiraxmaan Ciro imiga, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dagaalamayaa mar walba inuu colaad kala dhex dhigo Habar Jeclo iyo Dhulbahante.
Waar shaashada ii garaaca dadka hoos jooga.
Eg, waa pointigay ku guuleysanayaan. Cod baan idiin shidayaa, yarsuga, codkan dhegeysta. Yarsuga, calaykum asalaam. Yarsuga, codkan eeg, waxna iskama hadlaan. Codkan eeg, codkana kuu shidayo. Yarsuga.
Shaashada ii garaaca dadka hoos joogow, shaashada ii garaaca.
Intaa Ma yara hadlaa? Hal qodob oo kaliyaan idinku darsan lahaa inaadeen.
Yaa tahay inaad adigu?
Anigu waabad i garanaysaa, waabaan ku yimi jiray galabta Cad Musaanahay.
Yaa?
Qashaw inaadeer, waan ku salaamay. Long time, long time. Xageed ka dhacday?
War gabadhan bal sugniyow, qol Maxamed Kahin laga caayo maalin dhaweyd.
Inaadeer, amuuraha ay bedelay soo dhow. Ma inaadeer, waa inan inaadeerteena.
May, waad i garanaysaa, waan ku iman jiray anigu, waad i taqaanay. Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kuugu qornaan jiray inaade?